Hadda xaraam booliis dhan ay baxeen. Sheekh Mustafa, su-aasheed waxaa waaye, why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso?
Shut the fuck up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dabcan muuqaalkayga ciwaanka xagga hore yaalo waad soo aragteen, sawirka yaalana waad soo aragteen. Waxa weeyaan gabadh la idhaahdo Queen Qaawan oo runtii aad wada taqaanaan oo baraha bulshada caanka ah. Sababta ay caan ku noqotayna ay tahay inay tahay gabadh dhaqan xun runtii oo aan inaba xishood iyo soomaalinimo iyo diin aanay meel usoo marin. Runtii hablaha Soomaaliyeed horta waan ka raali gelinayaa inay tani markaasi ay qayb ka tahay. Hablihii Soomaaliyeed oo dhan ayaa sharaftoodii iyo milgahay lahaayeen tan oo kale ay hoos u dhigaysa, iyadoo magacii hablaha Soomaaliyeed ku qaraabanaysa oo la anu waxaan hayna Soomaaliyeed. Runtii ma tihid gabadh Soomaaliyeed, waanu kaa saarnay, annaga nagama mid tihid baan ku leenahay mar hore. Eeg, sababtaan u leeyahay waxa weeye horta waa gabadh runtii dhaqan xun oo runtii jirhkeedana ka ganacsata. Eeg, wixii xaqiiqi waa xaqiiq. Waxay leedahay pages ay ku gado muuqaalada iyadoo ay leedahay, muuqaaladaasi oo ah muuqaalo xumaan oo ay iyadu qaawan tahay. OnlyFans page bay leedahay, lacag laga bixiyo kadibna lagu daawado. Marka waxay ku socotaa dariiqooyinka runtii ay ugu biiri lahayd shirkadaha waaweyn ee filmaanta dhaqan xumada ah markaas sameeya amaba de yacni suubiya. Soo maydaan garan. Haddaba mar ay hadlaysay yaa hadalkeedaas ay tidhi baa waxay dadku runtii adigu waxay samaysay hadalhay aad iyo aad u tiro badan. Waxay tidhi maxay tahay, Sheekh Mustafa su-aal soo weydiisay. Sheekh Mustafa su-aashay weydiisay waxay tahay, Sheekh Mustafaan su-aasha weydiinaya, waxay tidhi qof aan Sheekh Mustafa hayn aniga yaanu iiga jawaabin. Eeg, marka intaana Sheekh Mustafa gaadhinba horta anaga bal kaalayo, anagaa kuu jawaabaynay, bal adigu kaale anaga naqanay. Runtii waxay tidhi maxay tahay sababta ay ii yacni caafimaad ii siin weyday amaba aan ugu caafimaadi waayey salaada ee aan ugu caafimaadayo dawooyinka? Runtii markaa qofka heerkaas ama levelkaa taagan maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa? Eeg, dad baa u campaign gareeya, dad baa followers ay u tahay, dad baa ku xidhan TikTok hadday noqotay, hadday Instagram noqotay, hadday Snapchat noqotaba, dad baa ku xidhan. Soo meedaan garan. Oo runtii live bay soo gashaa TikTok, iyadoo live ku jirtay dad siiyaan hadiyad oo ay lacag u gadaan oo ay yacni giftiya siiyaan. Dhiirigelintii waxay ka helaysaa dadkii bay ka helaysaa. Marka qofkii markii yani uu dhiirigelin ka helo qofkii isaga Soomaaliga ahaa ee runtii xumaanta ka waani lahaa uu ku dhiirigeliyo xumaanta, qofkaas wuxuu yani noqonaya qof mar walbaba yani xumaantu ay yani la sii durugto ilaa ay de yani xabaal qarka loo saaro, ilaa ay de heer kaafirnimo ama gaalinimo ay qarka loo sii saaro. Soo maydaan garan. In wax laga xumaado in maanta yani la idhaahdo maxay tahay sababta aan salaada ama yani qur-aanka aan ugu caafimaadi waayey ee aan dawooyinka ugu caafimaadaya ay yani gaaladu markaasi samaysay siday ka wada weeye. Soo maydaan garan. In Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka koobaad dembi bay ka gashay, marka labaadna waxay dembi ka gashay dhammaan dee inta diinta Islaamka haysato dhan iyo sidoo kale yani culimada markaasi cilmiga u leh yani diinta Islaamka. Horta anigu ahaan social media waa ku jiraa, inaan wax bartay way tahay, laakiin anigu waxaan bartay maadi oo yani waxyaalaha maadiga aan bartay oo heer jaamacadeed waan ka gaadhay. Yani waxay markaasi tahay mar haddii aanan maanta anigu yani heer diiniyan aanan ku qancin karahayn qofkan, waxa fiican inaan qof walaashay oo kale wey magaca la wadaagto, inkastoo magaca ay la wadaagto wallaahi aan is idhaahdo malaa inta Soomaaliyeedba maahaba. Marmar waxaan is idhaahdaa qofkan yani ehelkeedii iyo faamiliga ay kasoo jeeday markay social media qaab noocan ugu arkaan, ma iyagaa talow markaasi ku dhiirigelinaya? Daa waxaa laga yaaba qofkii markaad kala xidhiidh furataan ee xidhiidhkiina uu dhammaado inaydan shaqo isku yeelan oo aadan shaqo isku darsan, laakiin haddana wadaburo markaasi yani kaa soo baxday oo wejiga kaaga taala ama sanka kaaga taala Yani quruxna uma sidan kartid, caafimaad ahaana way daranto, ma goyn kartid haddaad is tidhaahda jar, oo yani adigii bay dhib kugu haysaa. Haddaad is tidhaahdo markaasi caafimaadkaaga ka taliyo jarna, waa yani dhibaato damqanaysaa, quruxna uma sidan kartid. Marka waxaan leeyahay waa buradii markaasi la sheegayey ee runtii Soomaalida markaasi lagu soo itixaamay, tan iyo midhar kale oo ku jirta social media, oo runtii mar walbaba waxyaalaha xumaanta ah ee aan munaasibka ahayn baraha bulshada la hor yimaada. Aad waxaan uga xumahay in yani inagu aynu ku dhiirigelino, dadkeena qaar ay ku dhiirigeliyaan xumaanta ay iyadu sameynayso, ee aynu mar walbaba soo qaadano sawiradeeda, fideoyadeeda. Yani marka ay live ku jirto aynu xitaa ku dhowaad 2000, 3000 oo qof ay daawadaan, commentiyaca la wadaagaan, soco, keep going, habla ay soo qabato, kadibna hablihii ay yani ka dhaadhiciso programka iyadu markaasi ay aaminsan tahay. Taas way jirtaa, wax cusub ma aha, soo ma? Marka wax laga xumaado in maanta tan oo kale social media ka dhacdo, wax loo sheego oo runtii inta Soomaali ka agdhow ay runtii xitaa haddii aynay waxba ka qaban karahayn. Eg, waxaa la dhihi qofka dee dhaqankii shisheeye ee gaaladiina wuu yani muu gaadhin, kiisiina wuu ka tegay. Marka xitaa gaaladii maanta faa'iido uma hayso iyadu. Maanta gabadha ama inanta diinteedii iyo dhaqankeedii iyo soomaalinimadeedii maanta haysan weyday, xijisan weyday, tay kale hadhow toolo ku biirta ama diinta kristanka ay ku biirto, waxba uma soo wado. Runtii waa taa, soo maydaan garan. Salaaduna wanaagga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ta yacni 200,000 oo aayadood iyo 200,000 oo xadiis oo saxiixa ayaa kusoo degay. Maaha mid maanta aynu ogaanayno. Qasab ma aha yani qofku marka koowaad de culimmadu xitaa waxay tidhaahdaa 100,000 oo dawo haddaad isticmaasho waxa ka qiimo badan adigoo culimo u yeedha, culimadaas ay qur-aan kugu akhrido, Ilaahayna caafimaad buu kugu siinaya. Marka koowaad horta ma tukatay oo qur-aan ma akhrisatay oo Ilaahay moo noqotay? Muxuu Ilaahay kugu caafin? Adigii baa aaminsan inay dawo markaasi wax kuu tarayso, soo ma? Adigii ayaa aaminsan inay dawo adiga wax kuu tarayso. Adigii baan salaadii markaasi aaminsanayn, adigii baan qur-aankii aaminsanayn, adigii baan markaasi axaadiistii Rasuulka sala Allahu alay wasalam aaminsanayn. Marka maxaad markaasi ku leedahay salaadu maxay faa'iido leedahay? Marka maxaad ku leedahay, soo ma? Waa wax laga xumaado inantan oo kale aynu iska qabanno, aynu akoonadeena report garayno, aynu meel kastoo baraha bulshada ku jirto Soomaali baa ku xidhan, Soomaalidaas ha report gareeyaan dee, waayo inaad magacii way naga dishay diinteenii Islaamka subaneed ee dee diinta Islaamka keligeen Soomaaliyu keli ma haysato, 2,000 oo yacni dalabaa haysta. Marka inantan oo kale la arko, ay dadka Carabta arkaan, dadkaas kalmasaaridu arkaan, dadka kale ay arkaan, ilaahanta Soomaali baha Soomaali soo lahaa diinta way ku adadagtay. Ey, halkaana su-aal baa ka iman karta, soo ma? War aad baan uga xumahay. Aynu report garayno akoonadeena. Intaa soo jeedinaya wata waxay akoon ku leedahay baraha bulshada in la report gareeyo, runtii Soomaalida ku xidhan oo dhanna ay markaa followga iyo waxba ay kala noqoto. Mar haddii aanay adiga ku ogoleyn oo aanay diintaada ogoleyn, adigu maxaad markaas follow ugu tahay, taageero ugu tahay? Marka adigaa dad dariiqadeedii qaaday wey, soma? Aad baad mahadsantihiin. Bajaalo muuqaalkaygana ku dheeraado halkan mar haddii soo garan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtina. Tay muuqaalka ay muuqaal waxaynu ku kulno iyo walaalka wardaadunada leh. Ilaahay dambigeena, dembiga waalidiintaba ha dhaafay. War ilma adeerayaal, aynu murmurka xumaanta wada aynu dee iska qabano, saas soo maaha? Ha, aad baad mahadsantihiin.